Qiimayn dhammaystiran oo sanadkan dhammaanaya ay samaysay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka guulaysatay musuqmaasuqa. Wakiilka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating, ayaa si weyn ugu ammaanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horumarada dhanka ammaanka ah iyo xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Keating ayaa dhanka kale walaac ka muujiyey in tallaabooyinka horumarineed ee ay dowladda Soomaaliya qaaday ay caqabado ku noqon karaan abaaraha iyo colaadaha ka taagan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa ka mid ah musuqmaasuq baahsan oo inta badan hareeyay siyaasadda iyo rabitaanka dadka dullaala awoodaha siyaasadeed oo ah inay colaadu adeegsadaan ama ay colaad ugu hanjabaan dadka ka soo horjeeda. Waxaa kaloo arrimahaasi ka mid ah in la ixtiraami waayey dastuurka ku-meelgaarka ah iyo sarreynta sharciga iyo xuquuqul insaanka. Waxyaabahaasi oo dhan waxay u danaynayaan oo ka faa'iidaysanaya xagjirnimada, ayuu yidhi danjiraha Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee jooga gudaha dalka Soomaaliya ay door muhiim ah oo qiimo badan ku kacaya ay ka cayaareen ilaalinta qaybo ballaaran oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Xafiiska Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda bini'aadanimo ee dalka, taasoo uu sheegay inay kaga sii darayso dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada. Hadalkan ka soo yeeray danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli madaxda ugu sarreysa dalku ay ku celceliyaan inay la dagaalamayaan musuqmaasuqa la sheegay inuu ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Baxnaaniye, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.